Ururka saxaafadda haweenka ee Wija ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay laba kulan oo ku saabsan doorashada iyo saamigii haweenka Somaliland. Waxaa kulanka koowaad ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta ee gobolka Awdal ee saddexda xisbi qaran iyo ururka qaranka ee Now, waxna ay aada uga hadleen in saamigii haweenku midmadu ku jiro. Taasina waxa ay sheegeen in haweenku ay yihiin cudud doorasho, balse haddii ay dhacdo in haweenka loo diido qoondadii saddexda xisbi ee lixda gobol ee Somaliland, ayna doorasho ay gelin, codaynayna qaadacayaana doorashada. Waxayna intaasay raaciyeen haweenka gobolka Awdal inay isku mowqif yihiin, ayna ka go-antahay inayna waxna dooran. Ugu dambeyna waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, golayaasha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran inay haweenka ay u tixgeliyaan codsigooda una ansixiyaan qoondadii loogu ballanqaaday.
Ahaanta anigu markaan eego, waxaa iila muuqata horta saddexdii xisbi qaran way heshiiyeen, waxaanay ku heshiiyeen in doorashadu qabsoomayso laguna qabanayo 2005-tii sidii ay ahayd. Sidaasina dee koota kumay jirin. Annagu ka dumar ahaan moral support baan helay, waxaanu helay yididiilo, waxaanu nahay waxaad ka muuqanaysiin sida Soomaalida hareeraheena, caalamka, baarlamaanka Somaliland baad ka muuqanaysiin intii Allah u qoray ayaanu islahayn. Laakiin niyad jab waxaa nagu ah durba dhawaaqyada soo baxaya.
Oo muddo usoo maxaan radaaday dhabar adagnay, soo dadaalnay, kuna rajo weyneyn inaanu maanta waddanka qayb ka noqono. Rajadeeduna ay ahayd dee maanta heerka ay taagan yihiin dumarka qeyrkaya inaanu istaagno ka Somaliland ahaan. Dhammaan dumarka iyaga hanka siyaasadeed leh waxaanu filaynay inaanu boosishinadeedii istaagno, wixii aanu ugu talagalnay waddanka horumarkiisa, qabashadiisa, inaan waxqabadkii dhame samayno. Waxaase maanta niyadjab weyn nagu noqotay kootadii aanu sugaynay ee madaxweyne Siilaanyo markii hore noo ogolaaday, maantana madaxweyne Muuse Biixi uu ogolaaday ee uu hordhigay baarlamanka, inay maanta qoladii baarlamanku ay yidhaahdaan doorashadii waxay u dhacaysaa sidii 2005-tii oo aan bilaa maxaan raday koota ah, taasoo ah tixgelin la'aan haweenka xaggooda ay ka socota.
Haweenku waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarta maxaa Somaliland. Runtii iyagaa codeeya, iyagaa kuyuga gala, iyagaa kaarka qaata. Markaad safafka marto ama aad aragto meelaha goobaha lagu codaynayo, waxa u badan waa hooyo iyo dhalinyaro. Dee hooyadii in badan bay samraysay, intaasoo sanna waxay ku niyad samayd kootadaa, bal inta lanagu tijaabiyo, hadhow waxqabadka marka la arko haweenka dallaan baa lagu codayn karaa oo way tartami doonaan. Laakiin iminka ha la baro awoodda haweenka bulshada, ha la baro inay wax qaban karaan, inay wax bedeli karaan, inay shaqayn karaan.
Oo wax badan baan ku ogahay wixii muxuu ahaa raggaa maanta kursiga fadhiya soo saareen haween bay ahaayeen. De hadday raggii noo tashadeen haweenkii suxulka ku qabteen, annagana waxaa naga go'aana doorasho dambe oo ciday doonta ha noqoto, ama Kulmiye ha noqoto ama Wadani ha noqoto, inay haweenku mid qura ka yihiin, oonan cidaanu soo saaran iyo cidaanu dooranaynaa toona jirin. Waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh inuu kootada yadaa uu noo ansixiyo, uu noo baneeyo.
Dhinaca kale, waxayna kulan loo qabtay qaar ka mid ah hablaha warbaahinta gobolka Awdal oo iyagna fikirkooda ka hadlay inuu caawin lahayeen sidii haweenka muuqda ay uga qayb qaadan lahayeen doorashooyinka isku dhafan ee soo socda. Sidoo kale hablaha warbaahinta ayaa waxay xuseen isla markaasina ay ka hadleen sidii haween ay mid u noqon lahayeen, iskuna mowqif noqon lahayeen, waxna ay ballan qaaday inay barbar taagan yihiin haweenka hanka siyaasadda leh, iyagoona ugu baaqay inay markasta ay ku xidhnaadaan hablaha saxaafadda.
Marka loo yimaado saxaafadda iyo gabadha siyaasiyadda, really inagu waxaynu qeyb uga noqon karnaa ama aynu ku garab gali karnaa in iyaga aynu taageerno aftidooda, oo maadaama iyaga waxoogii la laalay, inagana wayna laali karaa saxaafad ahaan marka la eego, maadaama inaguba hadhow toolo noqon karno haween siyaasiyiina oo booskan ay ku jiraan aanu geli karno. Number two, waxaynu ku garab gali karnaa in codkooga haynu gaarsiino dadka kale oo shirarka jaayida ay qabtaan aynu qeyb ka noqono, mararka qaar afkaaraday aaminsan yihiin aanu dadka social mediaha kula wadaagno, iyaga mararka qaar update garanaynu tusno hilinkooga iyo waxay iyagu maxay haydeen meel ku mari karaan.
Horta door muhiima ayaynu ka qaadan karnaa in haweenka siyaasadda aynu fahansiino, in haweenka majaraha aynu qabano, waayo inaga codkoogii ku hadlayna, inaga heegan ugu jirna, inaga bulshada dhexdeeda ugu jirna. Marka anigu ahaan waxaan leeyahay taageero buuxda ayaynu siin karnaa.
Inaku saxaafad ahaan waxaan nahay dadka aan hadli karin dadka u hadla. Hooyo kastoo siyaasadda u bisil oo hamigeegu ahaa, markay aragto hooyo aan shalay ag istaagnaan kaalinteenii buuxinay, beri iyadna siyaasadeedii hankeygii way soo saaraysaa, dibaddayna keenaysaa. Waa talabaadan aaminsanahay hooyadu inay nooga dhowdahay Adeerka ama aabbaha maanta siyaasadda ku jira, waayo hooyadu waxay dareemaysaa waxyaalo badan uuna aabuhu dareensanayn.
Maxamed Xasan Ismaacshad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.